Wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo qadka telefoonka ku wada hadlay ayaa qayb ka ahaa hadaladooda ayna ku wada hadleen, diiraddana ku saareen faragelinta iyo weliba weerarka Israel ay ku qaadayso midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaana u caddeeyey in aqoonsiga keligiisii sharci darada ee Israel ay u fidinayso maamulka Somaliland uu yahay xadgudub cad oo ka dhan ah madax banaanida iyo weliba midnimada wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar ayaana sheegay in qorshaha Israel uu wiiqayo xeerka sharciga caalamiga ah iyo weliba axdiga Qaramada Midoobey, isaga oona arrintaasi ku tilmaamay mid khatar ah una horseedi karto khalkhal ku yimaada nabadda iyo weliba amniga gobolka iyo weliba caalamka. Wasiirka ayaana adkeeyey taageerida buuxda ee Masar ay la garab taagan tahay midnimada iyo weliba madax banaanida wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Dhankiisa, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaana Masar ku ammaanay doorkeeda ay ka qaadanayso taageeridda amniga iyo weliba xasiloonida gobolka xilli ay ka jirto qalalaaso goboleed oo aad u xoogan. Waxaana sidoo kale uu bogaadiyey sida ay Masar ay ugu go-an tahay mabaadi'da axdiga Qaramada Midoobay iyo weliba dadaalkeeda joogtada ah ee lagu xoojinayo nabadda iyo weliba amniga ee caalamka.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacasaa ku siiya moolkan moolka iigu bedelinaa.
Adeer, kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah bila ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.